Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya baananka iyo horumarinta beeraha.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamo dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu ay gaarka u leeyihiin ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Bal waxaan wax iska weydiin doonaa baananka iyo horumarinta beeruhu waa maxay, baananka horumarinta beeraha ujeedooyinka loo aasaasay, iyo weliba baananka horumarinta beeruhu muxuu kaga duwan yahay baananka ganacsiga, iyo sidoo kale muxuu noqonayaa xiriirka ka dhexeeya baananka horumarinta beeraha iyo hay-adaha, iyo su-aalo kale oo islamarkaasi aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga, faa'iidooyinka iyo weliba khataraha soo wajaha baananka iyo horumarinta beeraha. Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan kusoo marti qaaday Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ee kusoo dhawow, Yaasiin.
Aad baan ugu dhaway, Xasan, waanad mahadsantahay inaad igu soo martay qaada barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bal marka ugu horeysa aynu isweydiino, waa maxay baananka horumarinta beeraha?
Markaynu ka hadlayno baananka horumarinta beerahu, waa baanan u gaara inay ka shaqeeyaan horumarinta beeraha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalaga beeraha. Marka iyagu xoogooda waxay saaraan, maalgelinta ugu badanna ay ku sameeyaan waxa weeye wax soo saarka beeraha wey. Baananka noocaasa la yidhaha baananka horumarinta beeraha la yidhaha.
Sax. Marka waa maxay ujeedooyinka loo asaasay?
Ujeedooyinka loo asaasa waxaa ka mid a waxa weeye waa sidii kor loo qaadi lahaa wax soo saarka xagga beeraha ee uu dalkaasi uu leeyahay. Oo waxa weeye marka la doonayo in beerihii la beerto, waxa loo baahanaya maalgelin. Qofka waxa laga yaaba inuu dhulka hayo, sidoo kale inuu beeranyay, laakiin uu baahan yahay tusaalehaan machinery oo kale, micidaadkii wax ku beeran lahaa, hadday noqdaan kuwii lagu fali lahaa beerta, kuwii harvesting ama lagu goyn lahaa, waxa weeye markuu dalagu soo go'ayo lagu goyn lahaa. Wax markaa waxyaabahaasuu ka caawiyaa bangigan. Ujeedka loo asaasaya uu yahay inuu ka caawiyo inay helaan dadkan beeraleyda maalgelin, maadaama iyagu dhulkii ama haystaan ama fikirkii beeraha haysto, qofku doonayo inuu mashruuc beereed uu waxa weeye uu maalgashi ku samaysto. Marka waa inuu helaa meel uu maalgashi uu ka helo. Marka ujeedka ugu weyn waxa weeye sidii dalkaasi wax soo saarka beeraha uu kor ugu qaadi lahaa, isla markaana wax soo saarkii guud ee dalka GDP giina uu kor ugu kici lahaa.
Marka maxaa la odhanaya, muxuu kaga duwan yahay baanankan horumarintu baanankii kale ee ganacsiga?
Baananka kale ganacsiga markaan ka hadlayno, isbarbar dhigno iyo baanankan kale iyagu gaarka u ah inay ka shaqeeyaan horumarinta beeraha, baanankani waxyaaba kala duwan waxaa kamid ah xagga maalgelinta oo kale. Baanankan horumarinta beerahu iyagu maaha kuwo raadinaya macaash, sida markaan barbar dhigno bangiyadan kale ee ganacsiga oo kale. Marka xagga markaynu eegno bangigan ganacsiga, waxa loo sameyn macaash badan laga sameeyo, laakiin barnaamij bangiyadan horumarintu iyagu shaqadoodu waxa weeye sideebaa kor loogu qaadaa wax soo saarkii dalka, soo saarka xagga beeraha ee dalka. Marka waxyaabaha kala duwan waxaa ka mid ah xagga muddada maalgelinta baananka la siinayo, iyo sidoo kale macaashka ama waxa weeye ratekan ay charge garaynayaan, ratekan ay ka qaadayaan, macaashkan ay baananku ka faa'iidayaan maalgelinta la sameynayo ayaa kala badan. Marka baananku si u dhiirigeliyaan wax soo saarkii, muddadii waa loo kordhinaya, muddo ku filan baa la siinaya. Sidoo kale waxaa la siinayaa profit ratekii la charge garaynaya waa in noqdon profit rate aad u yar si ay markaa Oo maalgelintii la siinayo.
Maalgelinta marka miya?
Marka taasi waxay ka caawinaysaa in uu helo qofkii wax beeranayay marka inuu helo maalgelin muddadeeduna dheer tahay, isla markaana waxa weeye profitkii la charge garaynayna ama profitkii laga qaadi lahaa ama macaashkii laga qaadi lahaana uu aada u yari. Marka faraqooda marka waxa udhexeynayaan arkayna marka waxa weeye maaha iyagu bangiyo macaash raadis marka la eego, marka la barbar dhigo bangiyada kale iyagu ganacsiga. Taasay inta badan u aragnaa maalgelinta beeraha ay ku sameeyaan baananku ganacsigu inay aada u yar tahay, ama aanay hadday doonto marka qaarkood laga yaaba inaanay jirin bay maalgelinba ku sameyn.
Sax. Markaynu ka hadalna dalka Somaliland, marka baananta horumarinta beeruhu ma ka jiraan?
May, inaga dalkeena imika kama jiraan baanan horumarinta xagga beeraha, laakiin waxaa ka jira bangiyo ganacsi. Maalgelinta ay sameeyaanna waa maalgelin aada u yar.
Marka beerihi ay ku sameynayaan?
Beeraha oo kale. Marka waxay ka caawin karaan tusaale ahaan oo kale xaggii beerashadii, micidaadkii oo kale ka caawinaya, machinerygii wax lagu beeri lahaa bay ku caawinayaan ama wax lagu goyn lahaa bay ka caawinayaan. Sidoo kale waxay ka caawinayaan shaqaalihii oo kale geli lahaa, ka shaqayn lahaa beerta. Waxa kale ka caawinayaan waxa weeye marka lagu jiro xilligan lagu jiro mawsimkii lasoo gaaro ama xilligii beerashada lasoo gaaro, ayuu wuxuu ka caawinaya waxa weeye waxyaabihii ay u baahnaayeen beeraleydu inay waxa weeye wax ku beertaan oo dhan, kharashaadkii geli lahaay oo dhan bay maalgelintaasi iyagu ka caawinayaan.
Marka waxay sababtay naga hortaagan inaynu dalku yeesho baananka horumarinta beeraha?
Dee sabab inaga hortaagan ma jirta, waxay taasi ku xidhan tahay inay ku dhiirano inuu ka xukuumad ahaan inay xaggii waxa weeye culayskaasi dee wuxuu soo saarmaya xaggii xukuumaddii iyo hay'adahan dowladda iyo dhammaan daneeyaasha ka wada shaqeeya xagga beeraha ama wax soo saarka beeraha, oo wasaaraddii beerihii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelaha marka laga hadlayo wax soo saarka beeraha si kor loogu qaadi lahaa, hay'ado dowladeed oo kala duwan baa marka halkaa qayb ka noqonaya. Marka inaynu ku dhiirano imika aynu waxa weeye aynu ku dhaqaaqno ayuunbaa inaga xigow, oo ah inay dowladdu ama xukuumaddu ay samayso baanan u gaara una horumarinta beeraha si kor loogu qaado wax soo saarkii beeraha, taasina ay keento wax soo saarkii guud ee dalkuna inuu kor u kaco, isla markaana la helo dee food security. Iminka inagu waxaynu cunayn xataa laane inaynu haddii waqtiyada qaar xaaladaha qaar ay adkaadaan dee waxyaabihii aynu wax Kayd raashin ma hayso.
Kaydka raashinka.
Marka horta inaynu helno cunto, inuu dalag inagu filan uu soo go'o, inta dheeraadkaana inaynu samayn karno markaa inaynu dhigaal ku kaydsano si xaaladaha adag markay yimaadaan waxa weeye kaydkaas loo isticmaalo.
Marka intee leg ayuu isla markaasi ka qaadan karaa horumarinta wax soo saarka beeraha iyo bangiyadani?
Bangiyadu dee door weyn bay ku yeelanaya wax soo saarka beeraha, oo dee sayna hore u soo sheegnay iminka waxaa ka mid ah qofkii markuu baahan yahay inuu maalgelin beerihii ku sameeyo, wuxuu u baahanayaa waxa weeye markuu beer doonayo mashruuc beereed inuu isagu qabto ama uu maalgashi ku samaysto, waa inuu helaa maalgelin, helaa qofka mashruucan doonaya inuu ku dhaqaaqo inuu fuliya. Marka bangiyadu waxay ka saacidayaan ama ka caawinayaan maalgelintii uu baahnaayeen. Markaa qof kastoo doonaya beera, ama shirkad ha ahaade ama qof ha ahaade, ee leh isagu doonaya inuu wax beerto, tusaale ahaan oo kale micdaadkii way ka caawinayaan, bal sidoo kale waxyaabihii looga baahnaa beer falashada oo dhanna way ka caawinayaan. Hadday noqoto waxa weeye waxyaabihii xasharaadka lagula dagaalamayay laga hortagayay, hadday noqoto waxa weeye seedska iyo waxyaabihii lagu waxa weeye beerta waxa weeye marka beerta la doonayo inaynu la falo kale, seedskii loo isticmaali lahaa beerta oo kale, waxyaabahaas oo dhan buu ka caawinaya. Waxa kaloo ka caawinayaan waxa weeye baanankan horumarinta aynu ka hadlayna waxa weeye ka caawinayaan waa dhammaan maalgelinta nooca ee u baahan yahay. Hadday noqoto maalgelintu mid muddadeedu yartay oo ah mid muddadeedu ka yartahay sanad tusaale ahaan oo kale, ama mid sanad ka badan oo ah maalgelin muddadeedu ilaa 5 sano, mid 5 sano ka badan. Waa in markuu waxa weeye qofkan ama ciddan beerta falanaysaa ee beerta mashruucan beerta samaynaysaa hadday u baahdeen micidaad waaweyn oo lacag badan ku baxayan, machinery waaweyn oo lacag badan ay ku baxayaan, markaa maalgelintu waa inay qaadataa muddo dheer qofkan kusoo celiyo, waayo sanad walba inuu qayb iska celiyo, waayo sanadkaa markuu dalagu soo guu dalagaa iibiyo maaha lacag uu ku celin karayo lacagta ka soo galaysa. Marka wuxuu u baahan yahay muddo dheer in la siiyo sidoo kale.
Marka ama ahaan bay miyaa iskaga bixinaya?
Dee waxaa jiraya dee ha waa maalgelinta loo sameynayo deyn bay ku noqonaysaa qofka hadhow iska bixin doono, ama shirkad ha noqoto ama qof ha noqde.
Waayo markaa cidda asaasta baananka horumarinta beeraha yaa leh mas'uuliyadda asaasidda markaa beeraha qudheeda?
Marka laga hadlayo horumarinta baananka, inta badan waxaa mas'uuliyadda guud in waxa weeye ay saarantayba mar walba waxa weeye waa xukuumadaha weeye, waayo xukuumaddu iyadaa laga rabaa inay la timaado qorshihii lagu horumarin lahaa beerihi. Marka waxaa ka mid ah markaa in la sameeyo bangiga horumarinta beeraha si uga qayb qaato horumarintii beeraha, oo dadkii beeraleyda ay helaan baanan u gaara inay ka helaan maalgashi waxa weeye maalgashi xagga beeraha ah. Marka bangigan oo qura maaha, waxaa jira bangiyada ganacsiga marka laga yimaado, sidoo kale waxaa jira bangiyo iyaga u gaara un shaqooyin gaara inay qabtaan. Bangigan horumarinta beeraha ka mid ah, bangiga waxaa ka mid ah horumarinta warshadahoo kale, bangi u gaara oo maalgelimaha siiya un warshadaha oo dhiiri waxa weeye u gaara uun maalgelinta waxa weeye warshadaha.
Ayaa jira. Dhiirigelinaya.
Waxaa jira bangiyo u gaara xoolaha nool oo kale oo wixii maalgelin looga baahdo oo dhan laga helayo ayaa jira. Waxaa jira waxaa la sameeyaa bangiyo iyagana sidoo kale u gaara uun maalgelinta guryaha loo qaato.
Markaa muxuu noqonayaa xiriirka ka dhexeeya baananka horumarinta beeraha iyo hay'adaha xukuumadda oo kale?
Waxaa jiraya dabcan xidhiidh baa ka dhexaynaya baanankan horumarinta beeruhu, maadaamaan ahayn bangiyo macaash raadis ah. Waxa ay tahay markaa baanankaas inay sameeyaan bangiga horumarinta inay sameeyaan markaa xukuumadii. Mararka qaarkood wadamada qaarna waxay sameeyaan waxa la yidhaha sanduuqa horumarinta beeraha. Markaa dhaqaalaha lagu shubaa, dhaqaalahaasaa dabeetana laga maalgeliyaa dadkii beeraleyda si wax soo saarka kor ugu soo, ama baanan baa la sameeyaa, baanankaasaa maalgelin sameeya waqti dheer leh, macaashkeeduna uu aad u yari ayay sameeyaan. Marka xidhiidhka ka dhexeynaya markaynu eegno bankigan horumarinta iyo waxa weeye markaynu ka hadlayno hay'adaha kale dowladda, xidhiidh wuxuu la yeelanaya sida bankiga dhexe oo kale, isagu liisankii isagaa siinaya, waxa weeye sidoo kale dabagalkii iyo korjoogteyntiiba qayb buu ka noqonaya bangiyadii, xeerarkii lagu maamuli lahaa iyo waxa weye xeer nidaamiyayaashii iyo siyaasadihii iyo kale bangigii dhexe ka soo baxayaan. Sidoo kale marka laga hadlayo Xaggan beerihii guud ahaanba, horumarintii beerihii, waxyaabaha iska kaashanaya wax kamid wasaaraddii maaliyaddii oo kale kamid iyadana uu soo gelaysaa. Waxaa soo gelaysa wasaaraddii beerihii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya jaamacadihii iyaguna bixinayey waxa weeye waxbarashadii beerihii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha UN-ta ee ka shaqeeya xagga beeraha oo kale. Dhammaantoodba waxay noqonayaan dad daneeyayaala oo isku xidhan oo ka wada shaqeynaya dhammaantoodba xagga horumarinta beeraha. Marka xidhiidh baa ka dhexeeya. Inta badan bangiyadaasi, waxa bangiyada horumarinta waxa aasaasaba waa bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ayaa bilaaba raasimaalka lagu aasaasaya banka. Taa macaash kastoo xataa hadhow ka soo baxa bangigaas waxa dib loogu celiyaa bangiga, ama wuxuu noqdaa lacagta macaashkii sanadkaa sameeyaan dhigaal oo hadday xaalad adag ay soo wajahdo bangiga lagu maareeyo, ama wuxuu noqdaa lacagtaasi lacag dib loogu celiyo oo lagu kordhiyo lacagtii hore markii hore maalgelinta banku uu sameynayay.
Dhowaan waxaa qabtay shir caalami oo markaasi lagaga hadlayo dhaqaalaha qaranka. Dabcan horumarinta beeruhu qayb ayay ka ahaayeen, maadaama markaa aanaynu lahayn baanan markaasi iyagu u gaara beerihii. Xooggana waxaa markaasi shirkaasi lagu soo bandhigay in la saaro dhinaca beeraha, horumarinta beeraha. Marka qaab nooceeyaa la odhan karayaa, maadaama dee bangigiina aanu jirin, waa lagu horumarin karaya?
Waa tallaabooyinka ugu waaweyn ee la qaadayaabay ka mid tahayba in la qaado, in la sameeyo markaa baanankii horumarinta beeraha si dee kor loogu qaado wax soo saarkii beerihi. Haddii aanay jirin hay-ado ka shaqeeya oo maalgelin siiya beeraleydii, dee horumarintii beerihii iyo halkaynu doonay ma gaarayso, wax soo saarkii xagga beeruhuna kor u kici maayaan. Marka waxa weeye waxaan odhan karnaa waxa weeye haddii la doonayo in laga shaqeeyo horumarinta beeraha, waa in xoogga la saaraa si loo heli lahaa hay-adihii maalgelin lahaa beeraha, wax soo saarka beeraha maalgelin lahaa ee kor ee qayb ka qaadan lahaa wax soo saarkii beerahana inay kor u kacaan in la helo. Ugu horeeya marka waxa weeye banka horumarinta waxa weeye beeruhu.
Marka sidaa loo maareeya khataraha ee soo wajaha baananka horumarinta beeraha oo kale?
Waxaa jira markaynu ka hadla dee khataro badan baa soo wajahaya, oo waxaynu nidhi marka laga hadlayo beeruhu waxa weeye khatarahoodu aad bay u ballaaran yihiin. Saasaana inta badan bangiyadan ganacsigu aanay ugu dhiiran inay maalgelin ku sameeyaan beeraha, waayo imika waxaa laga yaabaa waxyaabaha aan qofkan beeraleyda ah isaga aan ku xidhnayn baa jiro, awooddiisa ka baxsan. Duufaanaa dhici kara, waxaa mararka qaarkood waxaa dhacday in ayaxba uu baabi'iyo waxa weeye dalagyadii la beerinayay laga shaqaynayay. Roob la-aan baa dhici karta, oo waxyaaba awooddii qofkii ka baxsan. Taasi waxay keenaysaa markaa in hadhow qofkii uu awoodi kari waayo maalgelintii la siiyey inuu iska soo celin kari waayo. Marka bangiyadii maadaama khataraha noocaasi ay ku gadaaman yihiin, way yaraanaysaa maalgelinta ay siinayaan beeraha. Maadaama iyaguna waa asaasiin inay dee macaash sameeyaan. Laakiin bangiyadan horumarinta beeraha ee xukuumaddu leedahay iyagu waxa ay sameynayaan mar walba waxa dacminaysa sidoo kale oo waxa weeye xataa hadduu yaraado maalgelintii xaddigii lacagta ay hayeen ee fankii yaalay banka lagu maalgelinayay hadduu yaraado, in haddana fan kale oo dheeraha lagu biiriyo si ay waxa weeye maalgelinta bankiguna ay usii ballaarato. Marka mar walba waxaa la eegayaa masaaxo intee leg baa inoo bannaan oo waxa weeye aynu wax ka beeran karnaa. Masaaxadaa marka la helo ayaa la odhan karaa xaddi intee leegoo lacageed baa loo baahan yahay in maalgelin lagu sameeyo markaa si loo helo wax soo saarkaas.
Maalgelin badanna waxaa jira dalka ay ka sameeyaan baananka ganacsiga oo kale, mar haddaan u jirin baanankii beeraha oo kale. Maxaa la odhan karayaa kolley dhinacii beeraha qeyb intee lig bay kuleeyihin baa la odhan karaya kuwa qudhooda?
Markaan eegno xagga beera, xagga waxa weeye beeraha, maalgelinta beeraha la siiyo ay siiyaan bangiyada ganacsiga ee dalka jira way yaryihiin. Bangiyada ganacsiga ee dalka jira way yaryihiin. Bangiyada ganacsiga markaynu ka hadlayno, bangiyada ganacsiga dadku waxay u yaqaanaan noocan la yidhaha conventionalka ee ribowiga, laakiin bangi ganacsi marka laga hadlayo waa islaamicna uu leeyahay, sidoo kalena waxa weeye bangi ribowina weeye. Marka bangi ganacsi marka leenahay waxaan uga jeednaa waxa weeye waa bangiyadan islaamiga ah, waayo maaha bangi dee sadaqa bixinayo oo charity u aasaasan, waa bangi dee isaga laftiisu macashraadsi, laakiin qaabkii maalgelin uu sameynaya tahay qaab ku salaysan shareecada. Marka bangiyadani maalgelinta sameeyo bangiyadaas waa aad bay u yarta.
Sababtu marka waa maxay?
Sababta waxa weeye inaga in khatartooda oo badan awgeed iyo muddadan dee waxa weeye lacagta lagu soo celinayo oo kooban awgeed ayaanu saamaxayn markaa in ay waxa weeye khatarahaas muddadaa dheerna ma sameeyaan, khataraha intaa leegna waxa weeye ma qaadaan. Waxaana bataa khatartu hadday badan tahay waxaa badanaya in ay adkaato dadkii beeraleyda lacagtii inaan soo celin. Marka lacagtaasi maadaama lacagtaasi aan soo noqon oo dhif la dhaco, taasi waxay keenaysaa khasaare soo wajahaya bangiga. Bangigiina waxaa loo asaasay waa in macaash markaa laga sameeyo. Marka khataraha awgeed baa keenaya inaanay baanan ku dhiiran inay maalgelin ku sameeyaan waxa weeye beerihii, waayo beerihii oo qura imika qaarna waa roobkay ku baxaan, waa beer rooble, waa beerar ku tiirsan xagga roobka, qaarna waa qaar waraaba. Marka maadaama mararka qaarkood biyuhu ay yar yihiin, roobabkeenu helin ay yar yihiin, Xalalka kale waxaa ka mid ah in meelaha dhow ee biyaha laga helayana biyaha lasoo qodo, lasoo saaro, oo ay noqdaan beeruhu kuwa wax soo saaro 12kii biloodba, halkii ay ahaayeen moosimada qaar, xilliyada qaar unay markaa ay wax la beerto oo qura, ama biyahan socda waqtida roobku doo la qabto, oo sanadka inta ay jirto intaan roob la'aan, inta in roobka la helin biyaha lagu waraabiyo, marka roobku daana beerihiina lagu waraabiyo, biyihiina la qabto. Taasoo kale waa loo samayn karaa, maalgelin baa lagu samayn karaa oo biyihii loo soo saaro ama ceelaalinta la qabto, biyihii la qabtay iyaga laftigooda waa la samayn karaa. Marka iyagu aad bay u yaryihiin maalgelinta ay samaynayaan. Waxa weeye markaynu ka hadlayno waxa weeye baanankan ganacsigu. Marka laakiin maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa waa in baanka dhexe uu siyaasad la yimaada uu ku horumarinayo beeraha. Marka waa inuu soo saaraa qorshe ah in wax maalgelinta baananka ay samaynayaan inay percentage mucayana Ay ka yeeshaan beeraha, tusaalaan 10% ama 20% in loo qoondeeyo Dhinacii beeraha, sida dhinacii beeraha.
ay yeeshaan. dhinaca beeraha.
Marka taasoo kalena waa siyaasad kaloo inta la gaadho iyada laftigeeda u noqon karto alternative, bedel, badiil u noqon karaysa ama bedel u noqonaysa in loo
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cabdiraxmaan Cawiis oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aan barnaamijkan toddobaadkan kusoo marti qaaday.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaafno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu ay gaarka u leeyihiin ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay baananka iyo horumarinta beerahana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.